Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay, NTR na hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, hadda waxaa la isku raacay qolyaha filimada falanqeeya iyo dhammaanba shabakadaha filimada taxliiliya, dhammaanba waxay isku raaceen, saaxiibayaal, filimkan Sankranti 2027-da in uusan kasoo soko mari karin, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dheh, filimkan hal bil uu baaqday duubistiisa ayaa waxaanoo dhan hoos u dhac ku sameysa, saaxiibayaal. Filimkan duubistiisa waqtiga la bilaabay oo ahayd July dhammaadkeeda ayaa la bilaaba duubista. Haddii sida caadida July, Agosto iyo Sebtembar haddii toos loo wadi lahay ilaa ay hadeertaan, haddii la wadi lahay filimkan ilaa ay Octobertan, filimkan June ayuu soo bixi lahay ayaa layidhi. Laakiin 3 bil ilaa iyo 2 bil oo dib u dhaca ayuu filimkan uu sameeyey. Sidaa darteed marka waxyaabaha la sheegaya hal abuurka iyo isku fahmi waayeen NTR iyo Prashanth Neel ee horta waxaas wax kama jiraanay noqdeen. Laakiin Prashanth Neel ayaa wuxuu aaday ayaa layidhi Africa. Sidaas darteed bariga Africa markuu aado wuxuu soo qiimeeyay ayaa layidhi goobo filimka lagu duubo. Halkaas ayuu wuxuu ku maqnaay muddo 2 bilood ah. Sidaa darteed marka dadku waxay u bedeleen ayaa layidhi filimkan in NTR iyo Prashanth Neel ay isku dhaceen, laakiin sidaas ma aha. Goobo filimka lagu soo duubo ayuu raadiyey. Marka hore jadwalkaas uma qorneen, laakiin dib ayuu kaga darsaday warbixinta, saaxiibayaal, iyo filimka sheekadiisa. Sidaa darteed filimkan marka ugu dambeyn in lagu dhawaaqa bis ayaa dhiman ayaa layidhi Sankranti 2027-da filimkan in tiyaatarka la saari doono. Haddii halkaas uu aadana cabsi weyn ayaa jirto, maxaa yeele dheh, Allu Arjun filimkiisa AA 22 oo Atlee directorka uu ka yahay, xilliga filimka la daawanayo ayadana lama shaacin, oo waxaa laleeyahay Sankranti 2027-da inay tahay ayaa laga yaabaa. Waxaa kuu soo haray Kingi oo SRK hogaamiyaha uu ka yahay, asagana 2027-da January ayay u badnaan doontaa in tiyaatarka la saaro. Marka xoogaa qalqalkaas ayaa jira, saaxiibayaal, iyo Prabhas oo laga cabsanayo asagana, saaxiibayaal, inuu imaado Sankranti 2027-da filimkiisa Fauji lagu magacaabayo. Fauji hadda waxaa la dhex maraa in la daawan doono Agoosto 15-keeda, maalinta xornimada Hindiya ee qaadata, laakiin waxaa dhici karta ayaa laleeyahay in xilligaas filimka oo u dhaco, saaxiibayaal. Marka Dragon xogtaas ayaa ka cusub, wixii kasoo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkan Gujaraadka iyo Hindiga iskugu jira, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Mirzapur. Filimkan waxaa ka cusub in filimkan hadda jadwalkii Madras lagu sameynayo ama lagu soo duubayay oo dheeraay oo adiga ugu yaraan bil ku dhowaad qaadanay in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Saddexdan xidig ee filimkan, saaxiibayaal, hormuudka ka ah lagu magacaabayo Pankaj Tripathi, Kalin Bay iyo Cali Fasal, saddexdan qof, saaxiibayaal, oo filimkan hormuudka u ah waxay caddeeyeen filimkan jadwalkii dheeraaya dhankaas iyo Banaras in lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Filimkan hadda jadwaladiisa ugu dambeeyey ayaa duubis lagu bilaabi doonaa Mumbai gudaheeda ayayna bisha Nofembar ee nagu soo aadan ay ka bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada la wada sugaayo ee aadka loo daawanayo, saaxiibayaal, rajadoodana laga qabo in ay war wax fiican ay kasoo baxaan filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leedahay filimkan contentiga u saaxiibka sheeko content ah, sheeko fiican oo waxaa waaye aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Ma ahan filimkan dagaal iyo buuq iyo qajajac ma aha, xeelad aan la adeegsanaa, af Soomaali haddaa u taqaanin ama af Hindi aan la adeegsanaa, saaxiibayaal. Mirzapur waa filim aan inaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Marka jadwalkaasna waxaa kasoo qeybgeli doono hogaamiyeyaal kale oo fara badan sida Gatu Bantid iyo Shitaat Shweta Tripathi qof lagu magacaabayo. Dhammaanba waa ay kasoo qeybgeli doonaan, waana jadwalka ugu dambeeyo ee filimka lagu magacaabayo Mirzapur. Mumbai ayuuna ka bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Sivakarthikeyan, nasiibka nasiibka ninkaa mar walba soo doonanaya, SK ama Sivakarthikeyan sidaa u taqaaniin, oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal. Waa nin canug fantastic ah oo aad u nasiib badan waaye. Haddeertaan Sanjay Leela Bhansali ayaa wuxuu qorsheynaa ayaa layiri, ama oo la hadlaba asaga iyo Sivakarthikeyan way wada hadleen oo waxay dhaheen inaan film kuu suubiyo ayaa la rabaa. Sivakarthikeyan diyaar ayaana u ahayuu yiri. Script yar oo aan nuxurkiisa aana badnayn ayuu la wadaagay oo dhanka taleefanka weliba waxaa laleeyahay taleefanka ayay ku wada wadaageen labadooda, waana ay isqadariyaan. Sidaa darteed marka Sivakarthikeyan waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Marka Siva markuu kasoo farxasho filimada hadda oo goordhow oo bilaabi doono.
Oo SK 25 markuu bilaabo, oo ninka lagu magacaabayo Venkat Prabhu markuu u bilaabo oo soo gabagabeeyo filimkan lagu magacaabo Love and War, oo Sanjay Leela Bhansali oo directorka ka asagana markuu soo gabagabeeyey, 2026da bartamaheeda ayay labadoodu isku imaan doonaan, saaxiibayaal. Alleele meeshaas waxbaa kasoo bixi doono. Sivakarthikeyan oo wad talent ah oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo oo cajiib ah, iyo Sanjay Leela Bhansali oo waqooyiga Hindiya filimada u sameeya, filmmaker aan idhaba aan caadi ahayn oo banaankiisa ku dhacayna ah, haddee is helaan kulley meeshaas waxbaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah taageerayaasha Prabhas hadda leeba hurdo kasoo kaceenba, saaxiibayaal. Waa maba jooginba aan u maleynaa filimka Prabhas filimkiisa Spirit, markii codadka yaryar ee Prabhas iyo Prakash Raj ay isdhaafsanayeen oo dhanka xabsiga dhexdiisa. Taageerayaasha Prabhas meelay ku maqnaayeen ilaa hadda ani maba aqaanaba. Hadda leeba lasoo baraarugaba de, waxaaba la leeyahaba Prabhas iyo Prakash Raj markii codka xabsiga ay wada wadaagayaan labadooda, Prakash Raj maadaama uu yahay taliyaha kormeeraha xabsiga, wuxuu leeyahay Prabhas xabsi surweelka ha laga siibo, dharka dhan ha laga siibo ayuu leeyahay Prabhas, ninka lagu magacaabo Prakash Raj. Sidaa darteed marka Prabhas waxaa la leeyahay masada Ranbir Kapoor oo kale miyuu u qaawin rabaa Sandeep Reddy Vanga? See ahaan hee, Ranbir Kapoor iyo Prabhas isku mid ma aha. Prabhasaa title sarreeye ayay leeyihiin. Marka annaga xidigeenna ma ogolaanayna ayay leeyihiin in la qaawiyo, suurtagal ma aha ayay taagan yihiin. Marka taageerayaasha Prabhas ba hadda leeba hurdo kasoo kaceenba, maba jooginba markii ardadan la ba'saayay Prabhas dhalashadiisa laga soo bandhigaya, sawirada Raja Saab, Spirit iyo codadka laga soo bandhigaya, maba jooginba taageerayaasha. Hadda waxay leeyihin no, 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 suurtagal ma aqbalin karno. Sandeep Reddy Vanga ha caddeeyo in dharka ninka uu ka dhigayo in kale ha caddeeyo taagan yihiin ba. Marka kulley meeshaas waxbaa kasoo socdo. Prakash Raj markaa xabsiga ayay ku sheekeysanaya isaga iyo Prabhas, macnaha hadallo kulkulula la adeegsanaa. Prabhas waxaa laleeyahay marka hadal kululoo soo gamaa, waxaa laleeyahay horta ninkaa maxbuus moo, dharka dhan ba haliiga siibaba, hala ii taago leeyahay. Marka codkaas hadda leeb lagu soo baraarugaba adi war markii horeba warba lagama hemba. Marka taageerayaasha Prabhas waxaan leeyahay mar walba soo taagnaada nimayo, yaani la gaadin, ishiina ha furnaato, dhegtiinana ha dheeraato ayaan dhihi lahaa, saaxiibayaal. Kulley mawduucyadaas kulley xilliga dambe, xilliga filimka duubista lagu bilaabo ayaan isla arki doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimada tiyaatarka saaran, Thamma filimka lagu magacaabo oo asagana filimkan oo Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna iyo Nawazuddin Siddiqui way isla wadaan filimkan horror comedy-ga ah. Filimkan 7 maalmood ayuu tiyaatarka saaran yahay. Lacagta nadiifka maalintiisa toddobaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 4.3 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey gudaha Hindiya. Canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyey 114 crore, canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, lacagta nadiifka 95 crore. Sidaa darteed Thamma maalinba maalinta ka dambeysa hoos horta waa uu usii socdaa, laakiin saas ay tahay hoosta uu usii socda xataa waa uu iscelinaa, saaxiibayaal, oo intaas xataa wayba ku filan tahaba haddiiba filimkan lacagta nadiifka gudaha Hindiya 95 crore uu soo xareeyey, canshuurta ka horna 114 crore gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey, sidaasuu ku shaqeeyey. Inkastoo faanol fari weli ay kasoo ka qodneen filimkan lacagaha laga rabo oo aad ay u fara badan yihiin, haddana sidaas ay tahay 132 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyey. Isbuuciisa labaad ayuuna gedmi doonaa filimkan lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana. Laakiin dhibka jira waxay tahay wuxuu ka jiifaa dhanka international marketka oo 17 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyey muddo 7 maalmood ah ama one week oo tiyaatarka uu saaran yahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ek Deewaniyat oo ninka odaga ahaa Harshvardhan Rane iyo Sonam Bajwa ee isla wadaan filimkan, asagana maalintiisii toddobaad tiyaatarka uu saaran yahay, 3.5 crore ayuu lacagta nadiifka soo xareeyey. Sidoo kale guud ahaan canshuurta ka hor gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 53 crore, lacagta nadiifka canshuurta kadibna 45 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey Harshvardhan Rane. Marka asagana waxaa waaye toogiisa waa uu isceliyey, saaxiibayaal, oo wuxuu leeyahay Thammaaba hadduu iscelinayo anigana waa iscelinaa uu leeyahay. Thamma hadduu tiyaatarada ka burburo anna waa burburaa. Laakiin filimkan sidaan ayuuba hit ku noqda, saaxiibayaal, maxaa yeele dheh lacag yar leeba lagu sameeyey filimkan, sidaan ayuuna hit ka noqda. Hadda weli wargarooskiisa dibad iyo dal 61 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey. Suuqyada caalamkana waa uu ku liitaa, saaxiibayaal, 8 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey suuqyada caalamka. Dhaga kale, filimka kale asagana lagu magacaabayo Daadhi ama Diyuub filimka lagu magacaabayo oo Pradeep hogaamiyaha oo ka yahay, asagana maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, 1.35 crore ayuu soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 66 crore ayuu kasoo xareeyey, canshuurta ka horna 78 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 106 crore ayuu filimkan oo wiilkan uu soo xareeyey. Waa filimkiisii labaad oo xiriir ah oo 100 crore ka tilaabaya. Filimkiisii koowaad Today 95 crore uu ku istaagay. Filimkiisa labaad 110 crore ayuu ku istaagay. Filimkiisa saddexaad hadeertaana 106 crore dibad iyo dal ayuu kasoo xareeyay. International marketkana 27 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Pradeep si fiican ayuu isku celiyey filimkiisa. Dhaga kale, filimka kale lagu magacaabayo Benson oo wiilka Dhruv Vikram lagu magacaabo, Chiyaan Vikram wiilkiisa oo hogaamiyaha uu ka yahay Benson, asagana maalintiisii 11aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. 1.2 crore ayuu filimkan soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 37 crore ayuu kasoo xareeyey. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyey 43 crore, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, 11 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya, waxaa idin dhahay, 37 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 51 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Marka Dhruv Vikram waa markii ugu horreysay film asaga oo hogaamiye uu ka yahay 50 crore ka tilaabo. Hadeertaana filimkan 51 crore ayuu soo xareeyey. Sidaan ayuu filimkan waxoogaa isku celiyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.